Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kaga jawaabay eedeymo uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u soo jeediyey TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan runtii idinku yeedhay maanta waxa weeye, maalmo dhoweyd waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee ahna musharaxa madaxweynaha, isagoo ka hadlaya fagaare. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay waxaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland hore usoo marin oo runtii wax lala yaabaa. Laakiin ta kale la yaab kale waxa weeye, maalintii ka horreysay salaadiin 10 ilaa 11 suldaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin Suldaan Cismaan Suldaan Cali, ayaa meeshaas ka hadlay. Waxay ku hadleen oo la isugu keenay axsaabta dalka ka jirta sidii loo joojin lahaa dacaayadaha iyo afxumada iyo, maxaanku idhahdaaye, tartan hufan oo kii qaranka loogu talagalaya loo wadageli lahaa. Maalinimo kamay soo wareegin, guddoomiyaha xisbigu uu arrin lala yaabo oo dalkana dhib ku ah, mid ku ah, uu, maxaan ku dhahdaa, meesha fagaaraha uu kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, "War meyd maxaa u dambeeyey?" Markaasu wuxuu yidhi, "Dee kaa la sii sido." Taas waxaa ku tusaysaa, wuxuu yidhi guddoomiyuhu, idaacadda Radio Hargeysa waxa weeye waa idaacaddii Ruwanda, TV-ga qarankuna ma dhaamo, waa meel dacaayad iyo been iyo laga abuuro. Garan maayo inuu fahamsan yahay idaacadda Ruwanda waxay macnaheedu yahay. Oo idaacadda Ruwanda waxa weeye waa meel idaacad xasuuq loogu talagalay weeye. Wuxuu dalkii ku eedeeyey iyo Radio Hargeysa iyo dadkii inuu meel xasuuq ka socdo, maxaan ku dhahdaye, uu yahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyahaba, Radio Hargeysa waa radio qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waa radio siduu sheegay aan qarandumis u taagnayna u taagan dhismaha dalkan ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta. Wasaaraddaasna ilaa 700, 800 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan. TV-ga qarankuna waa la mid. Haddaanu fahansanayn oo iska hadalka iska odroranayo guddoomiyuhu, waxaanu leenahay shaqaalaha intaa la eegaya aad meel kaga dhacday ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxay kaa mudan yihiin baan leeyahay inaad siiso raaligelin iyo apology. Xasuuqna ma wadaan, aniguna xasuuq ma wado. Markaa dalkan inuu ceebta ka daayo dembiyada caynkaasi waa kuwa xasuuq adduunyadu way maqlaysaa. Waxaanu leenahay adduunyada wax alla wax ka jiraan ma jiraan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.